Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigii tafsiirka ayaan soo wadnay, waxaan soo gaarnay oon darsiga ka bilaabeynaa suurat ljaathiya. Bisinka suurat ljaathiya waa suura makiya, suuratu shariicana waa la yidhaahdaa magaceeda, uma jacalnaaka calaa shariicati min alamr. Suuratu dahrina waa la yidhaahdaa, wamaa yuhlikuna ila addahr. Suuratu xaamiim aljaatiyana waa la dhahaa. Magacyadaas oo dhan iyadaa iska leh. Waa suura makiya. Mowduucyadii suuradaha makiga ahaa mowduucyada unbay ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, tanziilu lkitaabi min allahi alcasiizi alxakiim. Xaamiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min allaahi, allah xaggiisa ayuu ka ahaaday, allihii alcasiizi awoodda badnaa, alxakiimi ee xikmadda ku tilmaamnaa. Ina fi samaawaati, ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuuristooda iyo waalardi, dhulka abuuristiisa waxaa ku sugnaaday la aayaatin, aayado. Dayib, aayaadkaasoo lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaaday, ama lilmu'miniina, mu'miniinta ayay aayaad ugu sugnaadeen. Wa fii khalqikum, abuurkiina dhexdiisana waxaa ku sugnaaday, iyo wamaa kii abuurkiisa yabuthu alla uu firdhinayo oo min daabbatin, daabad ah, nafley socota ah, intaaba waxaa ku sugnaaday aayaatun, aayaat, liqowmin, qowm bay ugu sugnaadeen, qowmkaasoo yuuqinuuna, yaqiininaya. Waاkhtilaafi alleyli, wa fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, maalinka iyo habeenka iskhilaafidooda dhexdoodana waxaa ku sugnaaday, iyo wamaa kii anzala allaahu, allah uu soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare uu ka soo dejiyey, oo min risqin, risiq ah, oo fa axyaa, alla u nooleeyey, bihi risiqaasi, alarda, dhulkii uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, dhimashadeedii kadib, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gedgedintooda, intaaba waxaa ku sugnaaday aayaatun, aayado, liqowmin, qowm bay aayado ugu sugnaadeen, yacqiluuna, wax fahmaya, qowmkaasoo yacqiluuna, wax fahmaya. Ayb, xaamiim, allahu aclam bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya xaada iyo miimka macnahooda. Wax badanna waan ka soo hadalnay, mar kalena waan ku celin doonaa insha allah. Tanziilu lkitaabi min allahi alcasiizi alxakiim. Kitaabka soo dejintiisu wuxuu ka ahaaday min allah, allah subxaanahu wa tacaala. Ayb, kitaabkan oo qur-aanka ah waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa kalaam allah. Hadalkuna wuxuu qaataa tilmaamta ciddii ku hadashay. Hadal walba qiimihiisu wuxuu leeyahay ama qiimihiisu la egyahay cidda hadalkaa ku hadashay ee tidhi qiimaha ay leedahay. Qur-aanku marka waa kalaamkii iyo hadalkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu isku tilmaamay inuu yahay casiiz, alla awood badan oo sharaf badan oo xakiim ah oo shay walba meeshiisii ku habboonayd dhiga. Maadaama Rabbi intaa ku tilmaaman yahay, kalaamkiisuna intaas buu ku tilmaaman yahay, oo kalaamka Rabbi waa casiiz. Wainahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Qur-aanku marka waa casiiz, waa kitaab sharaf leh, awood badan, xakiim ah oo wax walba ama shay walba meeshiisii ku habbooneed dhigaya. Qofkii awood doonaya marka kitaabku ka raadin, qofkii sharaf doonayana kitaabku ka fiirin. Wainahu ladikrun laka waliqowmik. Sharaf qofkii doonaya kitaabka, awood, xikmad, kitaabka Ilaahay baa laga helaya.
Ina fi samaawaati waalardi la aayaatin lilmu'miniin. Aayaadkan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay lix baraahin ama lix xujo ama lix daliil oo ka mid ah baraahiinu tawxiid, towxiidka xujooyinkiisa ama adilooyinkiisa lix ka mid ah, kuwaasoo kutusaya awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo kutusaya weynanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo ku tusaya oo kuu cadaynaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii cibaadada muday. Waa lix xujo ama lix daliil. Dayib, daliilka koowaad ee Rabbi halkan ku sheegay waa khalqu asamaawaati waalard. Ina fi asamaawaati waalardi la aayaat. Samaawaadka abuuristooda iyo dhulka abuuristiisa waxaa ku sugan aayaad, astaamo iyo calaamado iyo xujooyin iyo adilooyin lagu garto Rabbi subxaana wa tacaala inuu keligii yahay. Dayib, aayaad ku tusaya in Rabbi awooddiisu dhammaystiran tahay, aayaad ku tusaya in Rabbi keligii cibaado mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Daliilka labaad waa khalquhu annaas, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu abuuray insaanka. Wa fii khalqikum, abuurkiinana waxaa ku sugan aayaat. Oo Ilaahay subxana wa tacaala insaanka wuxuu ka abuuray carow ka abuuray dhoobo, tarankiisiina Ilaahay wuxuu geliyey dhibicdaa manida ah, dhibic maniya oo maraaxil maraysa, oo mar calaqa noqonaysa xinjir, mar cadhiliba noqonaysa, ilaa marka dambe uu soo baxo insaankan dhammaystiran aad arkayso ee wax walba leh, ee Ilahay wax walba u dhammaystiray, ee caqliga leh, ee ordaya, ee hadlaya, ee xoogga badan. Ayib, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ayib, marka abuurista bini aadamkana waxaa ku sugan aayad Rabbi subxaana wa tacaala lagu garto. Ayib, daliilka saddexaad ee aad Rabbi ku garan awooddiisana ku tusaya inuu keligii cibaado mudan yahay ee aayaadku sheegeen waa khalqu dawaab, naflayda tukubaysa ama xayawaanaadka dawaabta abuuristooda. Waxa aad arkaysa berri iyo bad ku nool, mid socda iyo mid duulaya, oo Allah mooye cid kaleba aynan xisaabin karin, yaa abuuray? Dhulka iyo badda iyo beriga iyo hawada iyo meel walba yaacya xayawaankaas oo kala duwan oo kala midaba oo kala awood ah. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay wamaa yabuthu, waa firdhin. Ilaahay baa firdhiyey, lama koobi karo, cidaan Alla ahaynoo koobi kartaay ma jirto. Waa daliil ku tusaya isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa. Daliilka afaraadi ee aayaadku sheegeen waa ikhtilaafu alleyli waannahaar, habeenkan iyo maalinkan isdaba maraya, ya isagana waxaa ku sugan aayad. Habeenkii maalinku waa iskhilaafsan yihiin, xagga waktigay isku khilaafsan yihiinoo mid baa dheer, mid baa gaaban. Xagga waxay isku khilaafsan yihiin habeenkii waa mugdi, maalinkiina waa iftiin. Waxay isku khilaafsan yihiin xagga kuleelka iyo qabowga, isku mid ma ahan. Yaa sidaa isu dabamariyey? Nidaamkaa daqiiqa ay ku socdaan waa aynan isbedelaynin, oo habeenkii imaanayo oo maalinkii imaanayo, oo nidaam waxay ku socdaan daqiiq ah. Isdabamarka iyo iskhilaafidda yaa sidaa u nadaamiyey? Cid baa jirta, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waa daliil ku tusaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daliilka shanaad waa inzaalu lmaai min aلsamaa wa ixyaau alardi bihi, in Ilaahay xagga sare biyo uu ka soo dejiyey, dhulkiina uu ku nooleeyey. Waa daliil ku tusaya jiritaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa iyo inuu keligii cibaado muday. Wamaa anzala Allahu min asamaa'i min risqin, risqi baa Ilaahay ka cabiray, laanna biyaha xagga sare ka imaanaya risiqeennii baa ku xiran. Risiq baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Oo fa axyaa bihi alarda, dhulkii baa Ilaahay ku nooleeyey biyihii bacda mowtiha, dhimashadeedii kadib. Marka biyaha Ilaahay uu soo dejiyey, dhulkiina ku nooleeyey, dhulkiina uu soo saaray waxaad cuni lahaydeen, inaad waxaa weeyaan u fiirsataan aayad baa ku sugan. Bal Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inagu amray raashinka aan cunayno inaan fiirino oo aan ku tadabburno. Falyandur ilinsaanu ilaa dacaamih, annaa sababna almaaa saba, uma shaqaqna alarda shaqa, Faanbatnaa fiiha xabba wacinaban wagadba wazaytuuna wanakla waxadaa'iqa gulba wafaakihatan waabba. Intaasoo dhan Rabbi muxuu sameeyey? Mataacan lakum waliancaamikum. Raashinka laftirkiisa waxaa rabaa inaad ku tadabburto, lianna waa iskama imaan. Xagga sara Ilahay biyo ka soo dejiyey, dhulkiibaa wax ka soo bixin, biyahabaa soo saaraya intaasoo raashin oo kala duwan oo aan isku midab ahayn, isku xajmi ahayn, isku dhadhan ahayn. Aayaad baa ku sugan marka. Dayib, waay aayaad kale Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: wanazalnaa min asamaa'i maaan mubaarakan, biyo barakaysan baa xagga sare ka soo dejin. Ayb, faanbatnaa bihi jannaatin waxaba alxasiid wاnnakla baasiqaatin laha طalcu nadiid. Intaa maxaan u samaynay? Risqan lilcibaad, addoommada inaanu arsaaqno. Ilahay baa ina arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Aayaad baa ku sugan marka risiqan biyahan imaanaya risiqeennii soo saaraya waa aaya min aayaati illaahi subxaanahu wa tacaala. Aayadda lixaad ee ugu dambaysay aayaadku sheegeen waa wa tasriifi riyaax, dabaylaha gedgedintoodu. Dabayluhu waa kala duwan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur. Dabayl wax lagu halaagaa jirta, mid naxariisaa jirta, mid waxaa weeyaan shaqadeedu tahay baa jirta inay dhirtii iyo beerihii ay bacrimiso. Dabaylihii gedgedintoodana Ilaahay subxaana wa tacaala baa gedgedinaya. Dayib, marka waa lix aayadood, lixduba waxay ku tusayaan jiritaanka Ilaahay. Lixdan keliya maahan, wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Wax walboo koonka saaran wuxuu daliil iyo markhaati iyo calaamad u yahay in Rabbi keligii yahay, in keligii cibaado mudan yahay. Dhammaan kulli shay. Hadda Ilahay wuxuu inoo sheegay waa samaawaadkii iyo dhulkii iyo annaga abuuristeennii iyo xayawaanaadkii iyo risiqii iyo biyihii wax soo saarayay iyo dabaylihii mooye, kullu shay oo koonka korkiisa saaran waa astaan iyo calaamad iyo daliil ku tusaysa in Ilaahay keligii yahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, lixdaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay baraahiinta iyo xujooyinka iyo adilada ah, waxaa ka mid ah saddex daliil oo Qur-aanku mar walba soo celceliyo. Saddexdaa daliilna wuxuu Qur-aanku u soo celceliyaa, waxaa Ilaahay u daliilsadaa albacthu wannushuur. Lixdaa hadda aan sheegnay saddex ka mid a Qur-aanku aad buu u soo celceliyaa. Sababka loo soo celcelinayana waa in Ilaahay uu u daliilsado qiyaama inay jirto. Saddexdaa waa saddexdee. Kow waa khalqu asamaawaati waalardi. Samaawaadkan iyo dhulalka abuuristooda Qur-aanku in badan wuxuu u daliilsadaa inay nolol dambe jirto, bacthi inuu jiro, qiyaama inay jirto. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas, awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin cala an yakhluqa milahum, bala wahuwa alkhalaaqu alcaliim. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almowta, bala inahu cala kuli shayin qadiir. Rabbi marka Qur-aanka samaawaadka abuuristooda iyo dhulka wuxuu Rabbi u daliilsadaa inuu jiro bacthi iyo qiyaamo, in laysa soo saari doono. Daliilka labaad ee Qur-aanku in badan soo celiyey bachiga u daliilsado oo halkan Ilaahay ku sheegay waxa weeyaan abuurista bini aadamka oo Ilaahay u abuuray markii koowaad. Oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ina leeyahay allihii idin abuuray markii hore mar labaad inuu idin abuuro he waa awoodaa, waa idin soo celin karaa. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: wadaraba lana maala wanasiya khalqah, qaala man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim. Rabbi wuxuu yidhi: qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Allihii markii ugu horeeye abuuray ayaa soo celinayay. Aayaad kale Rabbi wuxuu ku yidhi: wayaquulu linsaanu aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xaya. Insaanki wuxuu leeyahay markaa dhinta miyaa laysoo saaraya, see laysoo saari? Rabbi wuxuu yidhi: awalaa yadkuru linsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shaya. Marka horeba yaa ku abuura adoo wax jira ahaynba. Fawarabbika lanaxshurannahum waashayaaiin uma lanuxdirannahum xawla jahannama jathiya.
Aayaad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciidu wa huwa ahwanu calayh. Adigoo bini aadama markaad hadda shay bilowdo oo adigu aasaasto, gaari baad soo saartay, cidi kaagama horraynba. Diyaarad baad samaysay, cidi kaagama horrayn. Shay baad soo saartay, cid kaaga horraysa ma jirto. Teleefon baad soo saartay. Markaad samaysay gaarigan isagii oo kale mar labaad samay haddii lagu yidhahdo, adoo bini aadama, walilaahi almathalu alaclaa, miyay kugu adagta? Kuguma adka. Markii koowaad, markii adoo bini aadama laguu fiiriyo oo gaarigan koow cidna aad meelna ka fiirsan oo aad ibtikaaraysay oo aad bilaabaysay, oo kugu adkayd. Laakiin gaarigii markaad samaysay isagoo dhammaystiran lagu yidhaahdo ku celi, miyuu kugu adag yahay? Kuguma adka. Sidee marka u oran karaa bini aadamkii inuu yidhaahdo Rabbi markii hore isagaa i abuuray, laakiin mar labaadka ima abuuri karo, ima soo celin karo? Adigoo bini aadamana kuu fududahay wixii aad samaysay inaad mar labaad ku celiso. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy: wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciidu. Aayaadkan Rabbi wuxuu ku yidhi: afacayiina bilkhalqi alawal. Markay leeyihiin Ilaahayna ma soo celin karo, ma abuurkii hore bilaawgii markii hore aan abuuraynay baan ku daalnay oo aan ku noognay? Waa maya. Wamaa masana min luqub, wax daala oo na gaaray ama ina taabtay ma jiro buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaad kale Rabbi wuxuu ku yidhi: fasayaquuluuna man yuciiduna. Gaaladu waxay leeyaana soo celinaya. Nabiga waxaa lagu yidhi: qul, waxaa dhahdaa, aladii fatarakum awala mara, allihii markii ugu horraysay idin abuuray allaha baa idin soo celinaya. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Walaqad calimtum annash'ata aluulaa falowlaa tadakkaruun. Marka bini aadamka abuuristiisii koowaad Ilaahay wuxuu u daliilsadaa inay jirto abuuris labaad iyo isa soo saarisii qiyaamo. Daliilka saddexaad ee Qur-aanka ugu badan uu u daliilsado bacthi iyo qiyaamo iyo nolol dambe inay jirto waxaa weeyaan waa ixyaau alardi bacda mowtiha. Dhulku markuu dhinto oo nabaad guuro, abaari ku dhacday, noolayntiisa Ilaahay wuxuu u daliilsadaa bini aadamkan in Ilaahay soo noolayn doono. Waayo mid walboo ka mid ah waa ixyaaun bacda mowt. Dhulku waa dhintay, waa la nooleeyey. Bini aadamkuna waa dhintay, waa la noolaynaya. Bini aadamka markii la noolaynaya biyaa Ilaahay ku noolayn, siduu nabigu inoo sheegay. Dhulkuna markuu dhintay Rabbi wuxuu ku nooleeyaa biyaa Ilaahay ku nooleeya. Aayaad badan baa marka Ilaahay u daliilsadaa dhulka noolayntiisa iyo bini aadamka soo noolayntiisu inay isku mid tahay. Wa min aayaatihi anaka tara alarda khaashicatan faida anzalna calayha almaaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta fandur ila aathaari raxmat illahi kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha ina dalika lamuxyi lmowta. Sidaa Ilaahay dhulka u nooleeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka u soo saaraya. Wa axyaynaa bihi baldatan maytan ha kadalika alkhuruuj faansharnaa bihi baldatan maytan kadalika tukhrajuun. Sidaa dhulka Ilaahay u nooleeyey, sidaas si lamida idinka laydiin nooleen, laydiin soo saaraya. Saddexdaa daliil marka waa saddexda daliilee Qur-aanku soo celceliyey Ilaahay u daliilsado in bacthi iyo qiyaama ay jirto. Ayib. Tilka aayaat llaahi natluuha calayka bilxaq. Tilka taasi aayaatullaahi, Allah aayadihiisii weeye. Natluuha, waanu akhrinaynaa aayaadkii, calayka korkaagaanu ku akhrinaynaa Nebi Maxamedow, bilxaqi, iyagoo xaq wata. Ee fa biayi xadiiin, warkeebay, bacda Allaahi, Allah warkiisa kadib, iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa kadib, yu'minuuna, ay rumaynayaan gaaladu? Weylun, halaag, likulli affaakin, masabid badane dhammaantii buu u sugnaaday, mid walbo masabid badan, ahiimin, oo haddana dembi badan, kaasoo yasmacu, maqlaya, aayaati illaahi, Allah aayadihiisuu maqlaya, tutlaa, iyadoo la akhrinayo aayaadkii, calayhi, korkiisa lagu akhrinayo. Uma kadibna yusiru, wuu daa'imaya oo waa joogtaynayaa gaalnimadii, mustakbiran, isagoo iskibrinaya, kaan lam yasmachaa, waaba isagoo maqlin ama sidii isagoon maqlin oo kale aayaadkii.
Fabashirhu, midkaa ugu bishaaray Nebi Maxamedow, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, aliimin, oo xanuun badan. Waidaa goortii calima uu ogaado min aayaatinaa, aayadaha naga xaggooda xaal uu ka ahaaday, shay-an, shay markuu ogaado, ittakhadahaa, aayadihii wuxuu ka dhiganayaa, husuwan, jeesjees. Ulaa'ika, kuwa aayaadka Ilaahay ku jeesjeesa, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, muhiinun, wax ihaaneeyo duleeye. Min waraa'ihim, hortooda waxaa ahaatay, jahannamu, jahannamo. Walaa yugnii, deeqi maayo oo tari maayo, canhum, xaggooda, maa shaygii kasabuu ay shaqaysteen, shay-an, waxba u tari maayo. Walaa maa shayna waxba u tari maayo ittakhaduu ay samaysteen min duuni illaahi, Allah sokadiisa, awliyaa'a, ilaahyaal ay ka samaysteenna waxba u tari maayaan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, weyn. Haadaakan qur-aankan hudan, hanuun weeye. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa ku gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo min rijzin, kan ugu xun ah, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Ayib. Tilka aayaat ullaahi natluuha calayka bilxaq. Aayaadkaasi ayaanu Nabi Maxamedo kugu dul akhrinaynaa, qur-aankii wey. Ee fabiayi xadiiin bacda Allahi wa aayaatihi, warka Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay kadib yaa kuwaa gadaashooda keebay rumaynayaan? Marka hadday aayaadkii Ilaahay iyo warkii Ilaahay iyo kitaabkiisii iyo qur-aankiisii iyo rasuulkiisiiba ay rumayn waayeen, waxaa ka dambeeyay rumaynayaan waa maxay? Dayib, waaya, bimacnaa qur-aanka qofkii intifaacsan waaye, qur-aanka qofkii ku hanuuni waaye, nuurkii qur-aanka qofkii heli waaye, meel kale uu hanuun iyo nuur ka helayaa ma jirto. Dayib, sidoo kale aayaadku waxay tusayaan cilmigu hadduu kaaga yimaado xagga Allah ama uu kaaga yimaado xagga rasuulka, isagaa kugu filan. Lianna Ilahay wuxuu yidhi: fabiayi xadiiin bacda Allahi wa aayaatihi yu'minuun. Aayaadka Ilaahay kadib xaggeed usii socotaa? Aayaadka Ilaahay iyo sunnada nebigu waa inay kugu filnaato. Qofkii aayaadka Ilaahay iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam nuur iyo hanuun ka heli waayey iyo toosnaan, meel kaloo ka helaya ma jirto, wax ka dambeeyayo ma jirto oo la rumaynayo ama wanaag aad ka helayso. Iyagaad ka heli iftiin iyo hanuun iyo waxaa weeye wanaag oo dhan. Ayib, ruuxii markaa aanan ajiibin oo aayaadkii aan rumaynin, nuurkii iyo hidaayadii aanan ka helin, Rabbi wuxuu yidhi waxaa u sugnaaday weylun, halaag ama waadi naareed, waadi naar oo jahannamo ku yaalla u sugnaaday. Likulli afaakin aiim, mid walbo afaak ah oo been badana ah, ahiimin, oo haddana dembi badanoo xubnaha dembi ka samaynaya, qalbigii iyo xubnihii, carabkiina been badan, midkaasi halaag baa u sugnaaday. Muxuu sameeyaa? Aayaadkii Ilaahay buu maqlayaa. Aayaddaa u fiirsaday: yasmacu aayaati illaahi tutla calayhi, aayaadkii Ilaahay oo la akhrinaya buu maqlayaa, kuma waana qaadanayo. Hanuunkii aayaadka ma helayo, iftiinkii heli maayo, axkaamtii iyo wanaaggii aayaadku sheegayeen ku dhaqmi maayo. Muxuu samaynayaa? Yusiru, xumaantiibuu sii joogtaynaya, xumaantiibuu daa'imayaa, ama gaalnimo ha noqoto ama xumaan kale ha noqotee, aayaadkii kuma waana qaadanayo. Weliba mustakbiran, isagoo iskibrinaya, kaan lam yasmachaa, waaba sidii isagoon maqlin oo kale aayaadkii. Ruuxa wanaagsan ee muslimka maxaa laga doonaya marka? Aayaadka Ilaahay markay maqlaan ama aayaadka Ilaahay markuu maqlo ruuxa muslimkaa, waa inay saameyn ku yeeshaan. Ugu yaraan waa inuu dembigii ka istaago. Waa bini aadam, qalad waa ka dhici, laakiin ruuxii aayaadka Ilahay lagu dul akhriyo, la yidhaha war Ilahay baa sidaan sheegay, rasuulka Ilahay baa sidaan yidhi, ya ruuxa iimaan kale waxaa lagu yaqaanaa inuu istaago. Laakiin hadduu aayaadkii isagoo maqlayaba aada mooddo inuusan weligiiba maqlin oo wax hanuuna uusan ka faa'iidaysan, xumaan uu ka joogsadaa inaysan sabab ugu noqonin, aayaddan buu soo gelaya. Yasmacu aayaati illaahi tutla calayhi buu maqlay iyadoo lagu dul akhrin, kadibna yusiru, xumaantiisu iska sii wataa. Waxaadba moodaaba inuusan weligiiba maqlinba aayaadka, waana lagu dul akhrinaya. Midka noocaasoo kale ah Rabbi wuxuu yidhi: fabashirhu bicadaabin aliim, cadaab xanuun badan ugu bishaaray. Aayaadka markii la akrinaya marka gaalada keliya inaan ku tadbiiqina maha, dhibkaasaa jira. Aayaadkii markii sidaan loo akriyo ruux walba isagoo iska leexinaya. Yah dayib, inaan iska leexina maaha, nafteenna waa inaan dhahnaa aayaddan anay igu socotaa. Laakiin haddaad tirahdo aayaddan aniga iguma socotee gaalay ku socotaa, fabashirhu bicadaabin aliim, adigana aayaadkii Ilaahay lagugu dul akhrinayo xumaantaadii aad sii wadato, weligaaba markaa qur-aanka intifaacsan maysid. Waxaad ka dhigaysaa qur-aankii cid kale inuu usoo degayba, gaalada in lagula hadlayo, adigaba aan Ilaahay subxaana wa tacaala kugula hadlaynin baad moodaa. Marka waxaa la rabaa adiga nafsadaada inaad ka bilaawdo, cid kaleba iska badaaya, cid kaleba haadi. Dayib, waidaa calima min aayaatina shay-an ittakhadaha huswa, aayaadkii wax ka mid ah hadduu ogaado barto, wuxuu ka dhiganayaa husuwan, jesjes. Tanna waxaa la rabaa in ruuxa muslimka uu iska ilaaliyo wax xiriir lale diinta inaadan ku jeesjeesin, iska ilaali. Waayo halkaa Rabbi wuxuu yidhi aayaadka Ilaahay shay-an wax ka mid ah markuu bartu ogaado, ittakhadahaa huswan, waa ku jeesjeesaya. Midkaasina lahum cadaabun muhiim baa u sugnaaday kuwa dhaqankaa leh. Marka inaad iska ilaaliso wax xiriir lale diinta inaad ku jeesjeesto. Annaga haddaan Soomaalina waxaa inagu badan luqadda Carabiga inaan ku jeesjeesno, luqat lqur'aan ay aada inoogu badan. Shacaa'irtii diinta, garkii iyo xijaabkii iyo in lagu jeesjeesaa badan, soo ma? Shay diinta ku xiriir la leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray, rasuulkiisiina amray, iyagu weyneeyeen, haddaad ku jeesjeesto aayadda inaad soo gelaysa waa halis wey, inaad iska ilaalisa. Marka ulaa'ika lahum cadaabun muhiim baa u sugnaaday. Ayib, waa dembi weyn. Marka kuwa noocaasa min waraa'ihim, waraada halkaani bimacnaa amaama waay, min waraa'ihim hortooda waxaa ah jahannamu. Waa meeshay dhihi jireen Soomaalida, aakhira miyay naga horeysa mise naga dambaysa? Dayib, su-aasha haddii la weydiiye maxaa leedihin? Way naga horeysa, soo ma? Dayib, waraa halkaa marka horay waay, min waraa'ihim hortooda waxaa ahaaday. Waxaa la mid ah wa kaana waraa'ahum malikun, laanna way sii socdeen. Hortooda waxaa ahaaday, luqadda Carabiga labadaba way ku imaataa, horay iyo gadaalba labadaba. Wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin qasba, wuu ka sii horeeya, gadaal maaha. Hortooda marka waxaa ka horeysa jahannamo. Markay qiyaamo tagaan u tari maayo wixii ay shaqaysteen shay-an waxba, wixii ay soo shaqaysteen waxba u tari maayo. Ilaahay sokadii wixii ay ilaahyo samaysteenna waxba u tari maayaan. Walaa ma ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa walahum cadaabun cadiim baa u sugnaaday. Haadaa qur-aankan Ilaahay ka warramayey, aayaadka ya Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayay, qur-aanka oo dhanba hudan hanuun weeye. Qur-aanku waa hanuun. Ayib, hanuunka marka waa inaad ka raadisaa. Waaladiina kafaruu biaayaati rabbihim, kuwa laakiin aanan rumayninoo hanuunka aan ka raadinin, lahum cadaabun baa u sugnaaday min rijzin kan ugu xun ah, aliimin oo xanuun badan, cadaab midka ugu xun baa u sugnaaday kuwa. Ayib, Allahu aladii sakhara lakum albaxra litajriya alfulku fiihi biamrih. Halkaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka addoommadiisa uu galo wax ka mida Ilahay halkan inoogu sheegaya. Allaahu Allah aladii allihii weeye sakhara fududeeyey lakum idinka wuxuu idiin fududeeyey oo idiin layliyey albaxra baddi, litajriya si ay u socdaan alfulku doomihii fiihi badda dhexdeeda ay u socdaan, biamrihi Allah amarkiisana ay ugu socdaan. Iyo walitabtaguu, wuxuu Alla u sakhiray badda, walitabtaguu inaad raadisaan daraaddeed min fadlihi Allah fadligiisa iyo dheeraadkiisa inaad raadisaan. Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaan oo Rabbi u shukrisaan. Wasakhara Alla waa fududeeyey lakum idinka wuxuu idiin fududeeyey maa fi samaawaati samaawaadka dhexdooda waxa ahaaday iyo wamaa waxa fi lardi dhulka dhexdiisa ah, jamiican xaal ay idil yihiin, minhu Allah xaggiisa xaal ay ka ahaadeen. Ina fii dalika arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxaa ahaaday la aayaatin aayado, calaamado iyo astaamo lagu cibro qaato, liqowmin qowm bay ugu sugnaadeen Qowmkaasoo yatafakkaruuna fikiraya. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, liladiina kuwii waxaad ku dhahdaa aamanuu rumeeyey, yakfiruu ha dhaafeen, liladiina kuwii ha u dhaafeen, laa yarjuuna aan rajaynaynin oo aan ka baqaynin ayaam Allah, dhacdooyinka Ilaahay aan ka baqaynin. Liyajziya, maxaa ugu dhaafaysaan? Liyajziya in Ilaahay abaalmariya daraaddeed, qowman qowm, bimaa shay inuu ku abaalmariya kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Man ruuxii camila sameeya saalixan camal wanaagsan, falinafsihi facamaluhu linafsihi, camalkiisu nafsadiisu u sugnaaday. Waman ruuxii asaa'a xumaan la yimaadana, facalayha faisaa'atuhu calayha, xumaanta iyo xumaan samaynta nafta korkeeda ayuu ahaaday. Uma kadibna ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinaya. Allahu aladii sakhara lakum albaxra, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo fududeeyey albaxra, badii. Badda aad arkaysaan Ilaahay baa inoo layliyey, doomihii baa soconaya marka biamrihi bay ku socdaan, Ilahay baa fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Iyo walitabtaguu min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadka Ilaahay inaad raadisaan, waa risqi oo ganacsigii wey. Doomihii iyo maraakiibtii baad ku ganacsanaysaan, baddii baad ku safraysaan. Dayib, baddu marka beriga waa ka dhowdahay, waxaad arkay laba qaaradoodoo daris ayaad arkay. Ganacsiga ugu badanee adduunka baddaa baa la marinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo sakhiro, inoo fududeeyey. Maxaa la doonayaa marka? Walacallakum tashkuruun. Baddu fawaa'id kalena way leedahay. Walacallakum tashkuruuna, si aad u shukridaan, ama waxaad mudantihiin inaad Ilaahay u shukridaan oo u mahad celisaan. Badda keliya maahane, Rabbi wuxuu kaloo inoo sakhiray maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Ilahay bini aadamkiisu u karaameeyey. Firi samaawaadka, malaa'igtu danteennay ka shaqaynayaan. Roobka imaanayaay waxaa weeyaan masaalixdeenna wey. Maa fi samaawaat Ilahay anagoo inoo sakhiray. Samada aad arkaysaay masaalixdeennaa ku jirta, annagaa intifaacsanayna. Samadaa waxaa ku yaalle xidiga ah ama dayaxa ama qoraxa ah, dhammaan yaa intifaacsanaya? Bini aadamkii baa intifaacsanaya. Iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ah oo dhanna Ilaahay wuxuu leeyahay idinkaa idin sakhiray dhammaan. Dhulka waxaa yaalloo dhan, bad iyo webi iyo geedo iyo xayawaanaad iyo hawada socota, kul shay dhulka korkiisa saaran oo dhulka ku jiro, Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay idinkaa idiin fududayno, idin sakhiray jamiican. Dhammaan bini aadamkaa intifaacsanaya, dhagaxiisa iyo hawadiisa iyo geedkiisaba iyo xayawaankiisaba. Aayadda marka culummadu waxay ka qaateen qaacido aada u weyn oo ah mucaamalaadka asal waxaa ah alibaaxa. Mucaamalaadka asal maxaa ah? Asal waa inay bannaan yihiin. Cuntadaanu asal waa inay bannaan tahay, dharka in la xirta asal waa inuu bannaan yahay, halka in la dega asal waa inay bannaan tahay. Dhulka korkiisa Ilaahay subxana wa tacaala waxa saaran oo bini aadamkaana Ilahay u abuuray, isagaa intifaacsanaya. Asalku marka waa xalaal, ka faa'iidayso. Keliya wixii sharcigu uu ku yidhi ha u dhowaan uun ka fogaabis. Waana kooban yihiin, waa kow iyo laba iyo saddex. Soo ma ogidin? Xalaashii xaaraanta yaa badan, xalaasha waa la koobi karaa. Dayib, dhulka korkiisa waxaa saaran marka Ilaahay anagoo inoo abuuray, in yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga inoo diidayoo waxaa weeyaan inaga xarimay, sababka noo Ilaahay nooga xarimayna laftirkeedu anagay waxaa weeyaan faa'iida inoo tahay. Oo wax walbo Ilaahay iyo rasuulkiisa inaga xarimay dhib bay nagu yihiin, noloshayna dhib ku yihiin. Dayib, cibaadaadka laakiin asal maxaa u ah? Alaslu fi lcibaadaat waa almancu. Cibaadada asal waxaa u ah in la diido. Qofkii yidhaahda waa cibaadaysanayaa, asalku waxaa weeyaan in la yidhahda cibaadadaa ma bannaana, daliilkan. Asalku waa sidaa. Waa inuu yidhahdaa Allah baa jideeyey, qaala Allaahu, rasuulkaa amray ama jideeyoo sameeyey, qaala rasuulu llaahi. Sidaa daraaddeed laba qof hadday isqabsadaan oo qofkan uu yidhaahdaa waxaani waa bidco oo diinta kama mid ahan, kana uu leeyahay diintay ka mid tahay, yaa daliil la weydiinaya? Waa ka mid tahay mid kale, mid kale bidcadaani diintay ka mid tahay.
Kan odhanayaay ka mid ma ahan, isaga waxba ha weydiin, lanna asalku muxuu ahaa? Cibaadadu asalku waa almancu, wixii Ilaahay nagu waajibiyey ama nasaaray unbaa cibaada. Ayib, soomaada dhihin waa cibaado, haa, keen daliil. Daliil hadduu keeni waayo diinta ka mid maahan. Dii man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Soo ma arkaysa? Marka aayaddan waxaa loo daliilsaday mucaamalaadku asal waxaa u ah inay bannaan yihiin intii sharcigu diida mooye. Cibaadadana asal waxaa u ah inaynan bannaanayn sharcigu wuxuu jideeye mooye. Sidaa in loo fahmo weyaan. Ayib, waaya, nicmada Ilahayna lama koobi karo. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsu. Wamaa bikum min nicma, wax walbood nicmood haysataan, fa min Allah, xagga Alla wey. Ayib, sidaa u ogow. Ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. U fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey aayaadka iyo aayaadkan kowniga ah, kow, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi laaayaatin lilmu'miniin. Aayaddii labaad, aayaddii saddexaad, aayaddii ku xigtay Ilahay wuxuu yidhi liqowmin yuuqinuun. Yaa ka faa'iidaysanaya ayada? Yuuqinuun. Aayaddii xigtay Ilahay wuxuu yidhi liqowmin yacqiluun. Ayib, halkaana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi liqowmin yatafakkaruun. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa Ilaahay u dabamariyey yatafakkaruuna aayaadkii laga hadlayey, lianna waxay yidhaahdeen attafakur waa manbac, yacni meesha ay ka soo burqadaan ruuxu inuu wax rumeeyo, wax yaqiiniyo, wax fahmo ou bartaay. Asal maxaa u ah? Inuu fikradii. Markaad fikirtaad wax rumayn, markaad fikirtaad wax yaqiinin, markaad fikirtaad cilmi iyo caqli imaanaya iyo fahmi. Saa daraaddeed baa Ilaahay yidhi ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Waxay yidhaahdeen culummadu atafakuru fii makhluuqaati illaah waa min anfac. Markaad makhluuqaadka Ilahay ku fikirto, samadan ya iyo dhulkan iyo nafsadaada, waxyaabaha kugu hareeraysan oo dhan, buurihii, baddii, webiyadii, geedihii, waxaa weya waa waxa ugu faa'iidada badan ee waxaa weeyaan addoonka keenaya in Ilaahay uu ku shukriyo, keenaya in Ilaahay keligii uu rumeeyaay, waa atafakur fii makhluuqaat illah. Suuratu Alcimraan markaan soo maraynay aayaadkii ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi laayaati aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman, aayaadka waa anagii soo sheegnay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi weylun liman qara'aha walam yatafakar fiiha. Halaag iyo hoog wuxuu u sugnaaday aayaadka qofkii akhriya kadibna aan ku tadabburin. Marka aayaadka kowniga ah in lagu fikiraayey wax badan baa ka dhalanaya. Qul liladiina aamanuu yakfiruu waxay ku saabsan tahay akhlaaqda wanaagsan. Mar walba waxay raacsan tahay caqiidada wanaagsan. Sawogow, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan mar walba wuxuu raacsan yahay caqiidada wanaagsan. Qofku haddii caqiidadiisu xun tahay, ha ka sugin dhaqan wanaagsan. Dayib, ha isku oran gaalada dhaqan dhaqan ma laha. Waa arta raggii baa isa saaran, ya waa la isbedelay, xayawaan baa la noqday. Mar walba dhaqanka wanaagsan caqiido wanaagsan baa raacsan yahay. Dhaqan xun haddaa aragtana caqiide xun baa ka horreysa. Halkan marka Rabbi subxaana wa tacala waxayna leeyahay, waa suuraddu waa makiye, dadka mu'miniinta waxaad ku dhahdaa yakfiruu, liyakfiruu, ha dhaafeen. Yaa loo dhaafaya la iska cafinayaa? Aladiina laa yarjuuna ayaam Allah, laa yarjuuna kuwa aan rajaynaynin ayaam Allahi. Ayaam laba macno culamadu ku fasireen: ayaam Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa aan rajaynaynin, ama laa yarjuuna bimacnaa laa yakhaafuuna, aan ka baqaynin ayaam Allaahi, Ilaahay dhacdooyinkiisii, ummadihii hore wixii ku dhacay oo cadaab ah iyo meeshii la marsiiyey iyagoo og ayaynan ka baqaynin. Kuwa noocaasoo gaalada ah iska dhaaf, ka sii jeeso. Suuradduna waa maki, makaa la joogaa markaa. Liyajziya qowman bima kaanuu yagsibuun. Qaacidaduna waxaa weeyaan man camila saalixan falinafsihi waman asaaa facalayha. Wanaag haddaad samaysa adigun baa intifaacsan, xumaanna adigun bay kugu soo noqon. Uma ilaa rabbikum turjacuun. Ayib, walaqad aataynaa banii Israa'iila alkitaaba walxukma walnubuwa. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala si guud inoo sheegay bini aadamka nicmooyinka ugu nicmeeyey si guud, halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu inoogu sheegayaa lix nicmo oo Ilaahay ugu nicmeeyey reer Bani Israa'iil.
Nicmooyinkii reer Bani Israa'iil la siiyey lix ka mid a. Walaqad aataynaa, xaqiiqay waxaanu siinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kutubtii baanu siinay, ashaa jinsiye ah, waalxukma, xukunkiina waanu siinay, wanubuwata, nebinimadiina waanu siinay. Warasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay reer Bani Israa'iil, min alayibaati, waxyaabihii wan wanaagsanaa xaggooda ama waxyaabihii wan wanaagsanaa wax ka mid a. Wafadalnaahum, waanu fadilnay reer Bani Israa'iil, cala alcaalamiina, uunka korkiisaanu ka fadilnay, ka sarraysiinay. Wa aataynaahum, waxaanu siinay reer Bani Israa'iil, bayinaatin, mucjizooyin oo min alamri, arrinka ka mid ah, ama min alamri, diinka ka mid ah. Fama khtalafuu, maynan iskhilaafin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid kadib mooye, alcilmu, cilmigii markuu u yimid bay iskhilaafeen. Maxay isu khilaafeen? Bagyan, gardarro iyo xasad dartii oo baynahum, dhexdooda ahaaday. Ina rabbaka, Rabbiga ayaa yaqdii, kala saaraya, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, fii maa shay buu ku kala saarayaa, kaanuu, ay ahaayeen, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Dayib, reer Bani Israa'iil wuxuu Ilaahay siiyey lix nicmo. Nicmooyinkii la siiyey ka mid ah nicmada koowaad ee Ilaahay reer Bani Israa'iil siiyey alkitaaba waay, kutubtii, ashaa jinsiye ah. Kutub fara badan baa Ilaahay reer Bani Israa'iil siiyey. Towraad ugu horreeyey, Injiil baa ka mid a, Zabuur baa ka mid ah. Kutubtaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil siiyey. Wuxuu kaloo Ilaahay reer Bani Israa'iil siiyey nicmada labaad, walxukma, xukun baa Ilaahay siiyey. Reer Bani Israa'iil waxaa ku badnaa muluugtaa ku badnayd. Ummadda in la kala saaro alxukma waa lagu fasiray, ama alfiqhu walfahmu walxikma waanu siinay. Dadka inay kala saaraanna xukunkaana waanu siinay. Ayib, wanubuwata, nebinimona waanu siinay, oo ambiyadii Nebiyullaahi Yacquub laga soo bilaabaayey, Nebi Yacquub bay ku abtirsanayaan. Israa'iil waa nebigii Nabiyullahi Yacquub magaciise. Ambiyadii Ilaahay soo diray reer Bani Israa'iil bay ahayd. Ambiyada Qur-aanka lagu sheegay waxay u badan yihiin reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse waa reer Bani Israa'iil, Nebiyullaahi Haaruun, Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Sulaymaan, Nebiyullaahi Daawuud, soo arkays, Nebiyullaahi Yaxya, Nebiyullaahi Zakariya, reer Bani Israiil ambiyada ku badnayd. Id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluuka, nicmooyinka Ilaahay siiyey ka mid. Warasaqnaahum min alayibaat, waxyaabaha wan wanaagsanna waan ku arsaaqnay. Wafadalnaahum cala alcaalamiin, uunkana waanu ka fadilnay. Caalamka waxaa laga wadaa baa dhahnay caalamu zamaanihim, ummadihii jiray xilligooda iyagaa ugu fadli badnaa, laakiin waxaa ka fadli badan baan dhahnay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, oo shuruud ku xirantay waayahay. Wa aataynaahum, nicmada lixaad, waxaanu siinay bayinaatin min alamri, mucjizooyin baanu siinay reer Bani Israa'iil. Aayaad cadcad oo diinka ka mida ayaanu siinay. Dayib, maxay sameeyeen marka? Fama khtalafuu ila min bacdi maa jaa'ahum alcilmu. Cilmigii markuu u yimid oo Ilaahay kutub siiyey oo xukun siiyey oo nebinimo siiyey oo Ilaahay arsaaqay oo Ilaahay doortay oo bayinaad la siiyey ayay iskhilaafeen. Khilaafkana waxaa sabab u ahaa bagyan baynahum, xasad iyo gardarro iyo dulmi dhexdooda ah ayaa sabab u ah. Halkaa marka waxaa laga faa'iidaysan cilmigiiyo yaalla, kitaabkii iyo sunnadiiyo yaalla. Haddaad aragto cid iskhilaafaysaaye, kitaabkii sunnadu waa iswaafaqsan yihin, soo maha? Haddana waxaan aragnaa kitaabkii sunnadii iyadoo la wada haysta la iskhilaafsan yahay. Waxaad ogaataa dadka iskhilaafsan mid ka mida dulmi iyo baqi iyo gardarro wada. Culammadu waxay yidhaahdeen ruux hadduu diintii waxaan ku jirin ku soo daro oo bidca ah, midkii sunnada watana uu yidhahdo war waxaad wadaaye diin ma ahan ee waa bidco, soo isma khilaafin? Keebaa baqi iyo dulmi wada? Keebaa daalim oo baqi iyo gardarro wada? Kan diinta wax ku soo daray, soo maa? Kan laftirkiisu walaalkiisaan muslimkaa markuu qaldamay oo bidco ku dhacay oo diintii wax ku soo daray, isagana lama rabo inuu ku xadgudbo. Waxaa laga yaabaa bidcadiisu inay tahay bidco yar oon gaalnimo gaarsiisnayn, Asna lama rabo inuu yidhaahdo hee waa gaal. Hadduu yidhaahdo waa gaal, isagana waa baqyan ayuu la yimid, gardarro iyo dulmi wa soo maha. Marka mar walboo khilaaf yimaado, dhinac baa gardarro iyo dulmi wada. Cilmigii ila kitaabkii sunnadu waa iswaafaqsan yihin. Waxaa la rabaa marka saddex arrimood in la ilaaliyo, in la ilaaliyo saddex arrimood in la ilaaliyo. Koow, in la ilaaliyo cilmigii, in la ilaaliyo cilmigii in la ilaaliyo. Labo, in la ilaaliyo cadaaladda. Cadaaladda in laga taga maaha. Qofka haddaad syaro qabataanba haddaad diinta ka saarta ka hor, haddaad fogeyso ka war, isagoo bidcadiisa laga yaaba in muxuu ahay wadahadal iyo muxuu ahay war walaalow sidaan waa qaldan tahay iyo sidaan ood fahamsiin karto, ood la fariisan karto, ood masaajidka kula tukan karto, oo aad dhihi karta war sidaani waa qalad. Haddaad fogeyso ka war oo tiraado kula tukan maayo, ku salaamin maayo oo kaa guursan maayo ka war. Cadaaladdan inaan laga tegin. Saddex, naxariistan inaan laga tegin. Ayib, naxariistan saddexdaa in lagu dadaalo, cilmigii iyo cadaaladii iyo naxariistii bay dheheen culummadu. Shaykhulislaam Ibn Taymiya sidaasuu leeyahy, saddexdaa ha ka tegina. Ruuxa walaalkaas khilaaftaan, mararka qaar waxaa dhacda dadkii ahlu sunnada ahaa inay iyaga laftirkooda isku xadgudbaan, oo waxaa laga yaabaa mid ayaga ka mida inuu qalad ka dhaco, ku kala usoo fadhiisan ahlu sunnihiiba uu ka saari. Waxaa laga yaabaa qalad uusan uga baxaynin sunnadii inuu galay, kii qaladka ku dhacay bidcadana bidcadiisii yareed in laga dhigaayo bidca fisqi inuu ku dhacay ama gaalnimo ku dhacay la gaarsiiyo. Waxaasaa keenaya marka ikhtilaafka iyo kala tagsanaanta. Marka ummadda intii la isku wadi karo in la isku wado, laakiin yaan la oranin ruuxani markuu bidcada ku jiro oo diintii waxaan ku jirin uu ku soo daray, kii yidhi walaalow diinta waxaani ka mid maahan inaad tirahdahee sheikh dadkaa kala geynin, waa qalad ah. Kee la rabaa in la yidhahdo dadkaa kala geynin? Kan diinta wax ku soo daray, laanna kani xaqii buu ku taagan yahay, alamru bilmacruuf buu wadaa. Ayib, laakiin dadku inta badan maxay yidhahdaan? Culammada waa iskhilaaftay, wada socol ay yihiin. Laakiin culammada labadooda mid baa qaldan, mid baa Ilaahay wuxuuna leeyahay bagyan baynahum. Taa haddaynan jirin adduunyo iyo xertaada yaa lagaa kaxaysan iyo yaa lagu dhihin muxuu ahay, ama adduunyuu ku haystaa ama magac buu ku haystaa ama xisbi iyo koox buu ka tirsan yahay, taasaa laga yaaba inuu fiirinayo. Ama haddii kitaabka Ilaah iyo sunnada sideeda loogu dhaqmaayo laisma khilaafi lahayn, laakiin bagyan baynahum baa jira. Ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaamati fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ilahay baa kala saaraya ummadda iskhilaafsan maalinka qiyaamo. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha, shareecadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Uma kadib jacalnaaka, Nebi Maxamedo, waxaanu ku yeelnay calaa shariicatin, mid cad korkeed baanu ku yeelnay oo min alamri diinka ka mid ah, ee fattabichaa raac oo walaa tattabicha raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawadooda laa yaclamuuna aan waxba garanayn. Inahum iyagu lan yugnuu deeqi maayaan oo tari maayaan canka adiga min allaahi allah xaggiisa shay-an waxba kaaga tari maayaan. Wa ina aldaalimiina daalimiintu bacduhum qaarkood wliyaau bacdin qaarka kaley xigaan. Wallaahu allahna waliyu lmuttaqiina, muttaqiinta weligooda weeye midka xiga. Haadaakani qur-aanka weeye, basaa'iru weeye, xujooyin wax lagu kala arko oo linnaasi dadka u sugnaaday. Wa hudan hanuun weeye, waraxmatun naxariis weeye. Yuu hanuun iyo naxariis iyo wax iyo xujo u yahay? Liqowmin qowm buu u yahay, qowmkaasoo yuuqinuuna yaqiininaya. Ayib, uma jacalnaaka calaa shariica, Nebi Maxamedow waxaanu ku yeelnay calaa shariica, jid cad iyo manhaj cad baad ku dul sugan tahay, ee fattabichaa raac, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, kuwa aanan waxba garanaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala diinkooda wuxuu ku tilmaamay ahwaaa. Ahwaa waa maxay? Naftu waxay jeceshahay. Gaalada maxaa diin u ah? Naftoodu siday jeceshahay, naftoodu siday jeceshahay ayay diin ka dhigaan. Bal diin keliya maahane, qaanuunka xitaa, qaanuunka iyo sharciga aad maqlaysa leedahay sharci adduunyada ka dhexeeyaa jira, waa been, waa waxay iyagu rabeen, say iyagu rabaan. Ahwaa aladiina laa yaclamuun. Diinkii Ilahay ba hadday hawadooda ka dhigeen, qaanuun iyo sharciga ka sugin. Dayib, haddaad raacda marka intaad kitaabka Ilaahay ka tagto, waa tidhahdo sharci dejiyaan ahay, oo gaaladii waxay kuu soo sheegeen aad dejiso, Oo kitaabkii Ilaahay subxana wa tacaala aad garab martaay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: lan yuqnuu canka min Allahi shaya. Ilahay agtiisa waxba kaaga tari maayaan kuwaas. Daalimiintuna iyagaa isxiga, adiguna iyagaad ka mid noqon dee mar haddaad waddadoodii raacdo. Wallaahu allana waliyu lmuttaqiin. Haadaa qur-aanku basaa'iru weeye, xujooyin wax lagu kala arko. Dayib, linnaasi dadkii buu u yahay, axkaamtay uga baahan yihiin qur-aankay ka helayaan, hanuun buu u yahay, naxariis buu u yahay, laakiin liqowmin yuuqinuun, qofkaan yaqiinin, qur-aanka rumaynin, intaaba umaaha. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat, am amase xasiba ma waxay maleeyeen aladiina kuwii ijtaraxuu kasbaday oo shaqaystay asayi'aati xumaanyaalka, ma waxay u maleeyeen an najcalahum inaanu ka yeelayno iyaga kaladiina kuwii oo kale aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyeen alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, sawaa'an xaal uu siman yahay maxyaahum noloshooda iyo wamamaatuhum dhimashadoodu ay siman tahay. Saaa waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukumayaan. Wakhalaqa allaahu alla waa abuuray alsamaawaati ciraryaalka iyo waalarda dhulka bilxaqi, cadaalad iyo xaq baa Ilaahay ku abuuray. Walitujzaa ficil baa loo soo qadari, liyadulla alkhalqu calaa qudratihi, abuurkaasi inuu tuso awoodda Ilaahay, iyo walitujzaa in la abaalmariyo daraaddeed kullu nafsin naf walba bimaa kasabad wixii ay soo shaqaysatay in lagu abaalmariyo, walxaal hum iyagu khalaa'iqdii laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: calaa shariicatin baan ku yeelna, soo maahan? Ee fattabichaa raac, wax kale ha raacin. Dayib, kitaabka Ilaahay ciddii raacday iyo ciddii aan raacin ma sinna. Ayib, am xasiba aladiina ijtaraxuu saya, kuwii xumaanta kasbadee shaqaystay ma waxay u malaynayaan inaan ka mid dhigayno iyaga iyo inaan isku mid ka dhigayno kuwii iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, oo marka ay sinaanayso maxyaahum wa mamaatuhum, noloshoodii iyo dhimashadoodiiba inay isku mid noqdaan. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun ba ilaa yiri, ma sinna. Ayib, waayahay, afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun saaa maa yaxkumuun. Xukunkaasi waa xukun qaldan. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkan iyo dhulkanba wuxuu u abuuray idhaaru alxaqi waalcadli, xaqii iyo cadaaladii in Ilaahay muujiyo. Xaqa iyo cadaaladoo la muujiyana wuxuu ku imaanayaa inaynan sinaanin kii baariga ahaa iyo kii faajirka ahaa. Wa ilaa waxaa imaan hadday labadoodu siman yihiin kii wax dulmiyey iyo kii la dulmiyey, ya oo hadday sinaadaan kii Ilaahay caabuday oo amarkii qaatay iyo kaan qaadanin, maxaa imaanaya? Ya samaawaadkii dhulka dee cadaalad ma jirto, markaa ciyaar ciyaar baa imaan. Marka Ilaahay samaawaadkii dhulka wuxuu u abuuray cadaaladdaa wey, inaan labadaas sinaanin. Iyo walitujzaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Sidaa weeye awoodda Ilaahayna inay tusaan, cadaaladdaana inuu Ilaahay muujiyo, naf walba wixii ay shaqaysatay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmariyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.